بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم علمنا علما نافعا وعملا، اللهم ارزقنا علما نافعا وعملا صالحا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waa darsigii 35aad duruustii aynu ku akrinay kitaabka Hidaayat lmustarshid fii nadmi Bidaayat lmujtahid. Waxaynu ka bilaabaynaa cinwaanka ah khiyaaru shard. Jaaza likuli caaqidin an yubrimah ila lada athawriyi wabni shubrumah, khasaa bihi mushtariyan huma nmi cumuuma mancihi ila bni xasmi, wasaxa sharطuhu liajnabiyi falyuctamad ligayri xambaliyi, ثلاثة أقصاه عند الشافعي والحنفي لمشتر أو بائع، ومالك قدره بالمشترى، وأحمد لم يره مقدرا، ومفسد لمالك نقد الثمن مع الخيار لاتهام ثم عن للمشتري المبيع قل في مدته، لأحمد فهو إذن في عهدته، والبائع المالك والضمين لمالك والمشتري أمين، والحنفي إن خيرة للبائع تكن يملكه كذاك الشافعي، كذاك إن كان الخيار لهما، ووقفه للشافعي هنا انتمى، وإن يكن للمشتري فالملك له لديه والنعمان هذا عطله، وضمناه المشتري إن يهلك في يده ملك أو لم يملك، ويورث الخيار بعد الفاني إلا لدى أحمد والنعمان. Khiyaaru shardigii ayay intani ka hadlaysaa. Waa labada qof mid ahaani ama labadooduba in ay dhigtaan khiyaar ah in uu muddo intaa leeg ka soo fikirayo. Iibkii dabcan wuu dhacayaa, caqdiga waa la samaynaya, laakiin wuxuu leeyahay waxaan khiyaar leeyahay oo aan ka noqon karaa muddo intaa leeg. Jaaza likulli caaqidin, caaqid oo dhan bay u bannaan tahay an yubrimah, inuu xidho khiyaaru shardiga oo u dhigto. Ibraamku waa shaygii in la xidho, la caqdiyo. Markaa khiyaarkii inuu caqdisto oo u dhigto caaqid walba way u bannaan tahay. Labadooda mid waliba inuu dhigto iyo mid gaariya inuu dhigto way u bannaan tahay. Ilaa lada athawriyi wabni shubruma, labadaa imaam ee fuqahadii Kuufa ahaa, Sufyaan athawri iyo imaamka Ibnu Shubruma, oo isaguna isku wakti un bay dee ahaayeen, iyaga iyo Abu Xaniife iyo Ibnu Abi Leyle iyo fuqahadii Kuufa ayay ahaayeen. Sufyaan athawri muxadisiintiina wuu ahaa, fuqahadiina wuu ahaa. Iyagu markaa labadaa caalim iyagu caaqid walba uma arkaane, khasaa bihi mushtariyan, waxay ku gaar yeeleen mushtariga oo iibsadaha ayuunbaa khiyaarkan dhigan kara bay yidhaahdeen. Laakiin baa'icu dee wixii waabuu iibinayaa, wuu ku talagalee, isagu waxba khiyaar ma laha, laakiin mushtariga ayaa u baahan inuu wixii ka fiirsado. Waxaan khiyaarkuna sidiisaba waa gharar, nooc gharar ah oo iibkii inuu socon doono iyo in kale la kala garan maayo. Asalku markaa inaanu bannaanaanba ayay ahayd, laakiin xadiidkii baa soo arooray Xabaan ibni Munqid, ninkii markaa la dhici jiray ee la yidhi waxaad tidhahdaa laa khilaaba walaka alkhiyaaru halaaa, 3 maalmood baad khiyaar leedahay baa la yidhi markaad saas tidhaahdid. Marka taasay culimmadu u xujaysteen, deetana taqriiban waa isku wada raaceen, khilaafka yare basiidkan sheegi doonno mooyaane, in khiyaaru shardigu uu jiro way isku waafaqeen. Laakiin labadan imaam waxay leeyihiin dee Xabaan mushtari buu ahaa, ka baahidu ay haysaana inta badan waa mushtariga, wixii inuu ka fiirsado oo iska eega u baahan. Amaa ninkan kaga takhallusaya silcadu isagu waxba uma baahna.
Laakiin jumhuurku waxay leeyihin labaduba way u baahan karaan, kanna waa u baahan karaa alaabtiisii. Maaragtay, waxaa laga yaabaa alaab aanu inuu iibiyo doonaynin inay dani ku qasabto, deetana uu is yidhaahdo bal saddexdaa maalmood ma labadaa cisho khiyaarka dhigo, haddii aad markaa ka maaranto aada ka noqotid. Laakiin labadan imaam iyagu waa diideen. Uma nmi, waxaad haddaba u nisbaysaa cumuuma mancihi, mancintiisa in la caam yeelo oo la yidhaha mushtari iyo baa'icba waa ka mamnuuc, ila bni Xasmi, imaamkii Ibnu Xazmi ahaa taasi u nisbee, oo isagu si guudba uu u diiday khiyaaru shardiga. Laakiin de waa masbuuqun bilijmaac, cid markaa si guud u diiday oo ka horreysay la garan maayo. Xadiidka wuu diiday in xadiidka arrintan loo xujaysto, oo xadiidku waxa uu tilmaamayaa oo uu uga dalaalo badan yahay khiyaaru shardi inuu yahay inuu khiyaarulghabni yahay, waayo ninkan waa la dhici jiray. Marka waxaa la yidhi laa khilaabata dhe, laysma dhaco, intaasaad leedahay. Deetana 3 maalmood baad khiyaar leedahay. De dadkii markaad kula noqotay wixii lagaa eego in markaa hadda haddii aad dhacan tahayna lagaa celiyo, haddii kalena aan lagaa celinin. Marka arrintu waa khiyaarulghabni baabay sheegaysaa. Midda kale laa khilaaf ereygaasaa ninkan loo diray buu leeyahay, laakiin khiyaar baan leeyahay kumaba jirto ninkan ereygaa dhabaa ley. Marka jumhuurku ficlan xadiidku xaggaa qabniga iyo arrimahaas wuu ku saabsan yahay, laakiin haddana ninkan hadalkiisii in khiyaar lagu siiyey ayay dee tusinaysaa. Marka hadalkii dee khiyaarka keensanaya sariixa ku ahaana inuu khiyaar keensanayo ayay markaa maarata ka qaateen, waana isku raaceen. Dee ijmaacoodasaaba ayaa xujo markaa ugu filan masalada. Axadu shuyuukhina wuxuu odhan jiray khiyaarulmajlisku oo xadiiskiisu sariix yahay, saxiixna yahay, waa laysku khilaafay. Khiyaaru shardiga oo xadiiskiisu aanu sariix ahaynna waa laysku waafaqay. Waa yani waa latiifa wey. Wasaxa shartuhu liajnabiyi falyuctamad ligayri xambaliyi. Wasaxa wuu asaxayaa shartuhu in loo shardiyo khiyaarkii liajnabiyin, qof caqdigaba ajnabi ka ah, oo uu yidhaahdo waan iibsaday hebel baanan khiyaar u shardiyey si uu iiga eego oo beyca ama uu ijaazeeyo ama uu u fasakho, ka kalena uu markaa sidaa ku aqbalo. Markaa qof saddexaad oo labadoodii ka baxsan in khiyaar loo shardiyo iyaduna way asaxaysaa, oo dee ninkanba inta badan waa laga soo eegayey, laa khilaabata laha. Falyuctamad ligayri xambaliyi, arrinkaa ha loo ictimaado wixii aan xanaabilo ahayn. Xanaabiladu iyagu way diideen, labadan qof mid ahaanunbaa dhiganaya bay yihahdeen. Qofkan ka ajnabiga ah caqdiga khiyaarkiisu ma soconayo, labadan caaqideynka ah uu kii dhigtaa ha ku shaqeeyo, laakiin in ajnabi loo shardiyo sidaasi socon mayso oo ansixi maayo ayay xanaabiladu yidhaahdeen. Halaaatun aqsaahu cinda ashaafici waalxanafi limushtarin aw baa'ici, wamaaliku qadarahu bilmushtara, wa Axmedu lam yarahu muqadara. Xaggii muddadii baa laga hadlayaa, intee ugu badan oo khiyaarkani lagu xadayn karaa. Aqsaahu halka ugu fogi halaaatun saddex weeyi cinda ashaafici, shaaficiga agtiisa. Qofkii shaaficiga khiyaarka khiyaaru shardiga uu dhigan karo 3 maalmood baa ugu badan, ma dhaafin karo. Walxanafi, xanafigana waa lamid. Waxay leeyihin waxaan waa qarar baa ku jira, baycana qararka waa laga ilaaliyaa, madmadow baa gelayo wixii inuu bayci socon doono iyo in kale la kala garan maayo, labadii qof ma kala baxin. Markaa saddexdaa xadiidka kuso walaka alkhiyaaru halaatan taa ku soo aroortay baa lagu ekaynayaa. Saddexdana waxyaalo fara badan oo shareecadu ay ugu soo aroortay baa jirta, markaa saddexdaa ha lagu xadeeyo, ilan meel kaloo la xadayn karaa ma jirte. Limushtarin aw baa'ici, ama mushtariga markaa waxa wey khiyaarku ha u sugnaado ama baa'ica ha u sugnaadee, sawaaun akaana lilmushtari aw lilbaa'ici weeyaan, intaasunbaa maaragtay waxa weeyaan lagu xadaynaya, lama dhaafin karo. Wa Maalikun, imaam Maalik qadarahu bilmushtaraa, wuxuu ku qadaray alaabta la kala iibsanayo, oo mid baa maalin lagaga soo boganaya, mid baan toddobaad Maaragtay wax ka yar lagu ogaan karin ceebaheeda iyo sida ay tahay. Mid baa ilaa bil u baahan karta. Markaa kullu shayin bixasabihi, shay walba waa isaga xasabkiisa iyo sida maaragtay waxa weeyaan ceebihiisa iyo waxyaalaha uu leeyahay lagu ogaan karayo. Markaa shaygu intuu u baahan yahay ayaa la dhigan karaa buui. Laakiin dee taasina qolyaha kale waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan waa wax marka iyada lafteedii baa muhmal, oo maaragtay waxa weeyaan qof odhanaya baalkan wuxuu u baahan yahay bil inaan iska soo hubiyo. Ka kalena laga yaabaa in dad kalena ay yidhahdaan may, waxaan bil uma baahna, in ka yar baa lagu ogaan karaya. Marka arrintii farahay ka baxaysa adiga. Wa Axmedu lam yarahu muqadara. Xanaabiladu iyagu wax muqadar ahba uma arkaan, xataa waxay ogol yihiin inuu yidhahdo waliyal khiyaaru abadan, weligayba khiyaar baan leh. Waayo wax taqdiir ah oo soo arooray oo la yidhi halkaa lama dhaafin karo ma jirto. Khiyaar in la dhigan karaa ayaa soo aroortay, ninkaa 3 maalmood baa looga dhigay, laakiin inaan laga badsan karin dee may soo aroor. Lakiin taas qolyaha kale aad bay u diidan yihiin arrintaasi, arrin markaa saxana uma arkaan. Maxaa yeelay marka waxa weeye qarar aan loo baahnayn oo zaa'id ah ayaa markaa iibkii gelaya. Ninkii baa'ica ahaa haddii mushtarigu maalan dhigtay liyal khiyaaru abadan uu yidhaahdo, garan maayo wuxuu yeelo, mar kasta wuxuu ka baqayaa wixii lagu soo celiyo. Wuxuu yidhi wamufsidun limaliki naqdu thaman maca alkhiyaari liitihaamin hama canna. Wa naqdu thamani, lacagta oo la naqdiyo, naq kaash loo bixiyo, weliba kaash loo bixiyo kaliya looma jeeda, la shardiyo. Hadduu doono yaanu bixinin be, haddii shardi uu yahay in lacagta kaash lagu dhigayo, haddii ay sidaa shardi iibkii ay tahay, mufsidun limaalik, Maalik wuu u fasaadinaya kaasi caqdiga maca alkhiyaar, khiyaar la jirka. Haddii yani waxa weeyaan khiyaarna wuu dhigtay mushtarigii maalan, oo wuxuu yihi liya alkhiyaaru halaaan ama liya alkhiyaaru 7 ayaam, iyadoo kani wuxuu ku yidhi waan kaa iibiyey bishardi naqdi thaman, lacagta waa inaad hadda dhigayso ood kaash ku bixinayso. Markaasuu isagiina wuu aqbalay maca alkhiyaari maalan usbuucan, khiyaar usbuucana waan leeyahay buu yidhi, silcada inaan ku soo celin karo, kanna wuu ku waafaqay. Marka maxaa israacay? Lacagtii oo inay kaash noqoto la shardiyey iyo ninkii oo markaa khiyaar yeeshay, ama baayica ha noqde ka khiyaar kaliya ama mushtariga ha noqde, xaaladaas labadaasi hadday israacaan, labadaas shardi hadday israacaan, waa mufsid buu leeyahy Maalik. Muxuu fasaadinayaa? Littihaamin hama canna, litihaamin yacni tuhmaysi iyo ka shaki, canna muuqanaya, hama meeshaa ka muuqanaya ayaa ay u diideen maalikiyadiio. Iyagu waa kuwa aad maaragtay waxa weeyaan uga shakiya tasarufaadka qaarkeed. Marka halkan oo kale imika waxay ka shakiyayaan, waxay yidhahdeen lacagtan la dhiibaya ee degdega ee qasabka laga dhigay iminka waa in la dhiga la yidhi, bayciina khiyaar baa ku jira, kala garan mayno ma waxay u socdaan iib caadiya mise waxay u socdaan qardi. In haddii hadhow toole alaabtii la soo celiyo, ninkii lacagtii beddelkeedii baa lagu yeelanaya. Markaa wixii qardi buu ekaanaya in ninkan la sii dayminayay lacagta, oo haddana markaa iibna haddana meeshii la keenay. Markaa tuhmo noocaasa ayay keeneen. Waxay yidhahdeen waxaa mucajalkee la qadimayaa yataradadu bayna athamaniya waasalafiya bay yidhahdeen. Salafiyadu markaa halkani waxa weeyaan waa qardi, yani bayna kownihi qardan salaf baa la yidhahdaa qardiga, wa bayna kownihi thamanan, labadaasuu udhexeeyaa bay yidhahdeen. Laakiin qolyihii kale waxba tuhmada noocaasa ma eegayaan, ma tixgelinayaan. Lilmushtari almabiicu qul fii muddatih liaxmedin fahuwa idan fii cuhdatih walbaa'icu almaaliku waaldamiinu ilaa hada caطalah. Iyo beytka u dambeeya inta ka sokayso dhami waxay ka hadlaysaa muddadan khiyaarku uu jiro, mabiicii ama silcadii alaabta yaale. Kolkuu yidhi alaabtii waan iibsaday, waliyal khiyaaru halaaa, 3 maalmoodna khiyaar baan leeyahay, alaabtani ninkan milkigiisii miyay ka baxday baayicaa oo milkigii mushtarigay gashay, mise may gelina milkigii baayicay baaqi ku tahay?
Mise halkaana ma joogtay, meel dhexay taagan tahay? Intaasaa laga hadlaya. Wuxuu yidhi: lilmushtari lmabiicu, mabiica waxaa iskale iibsadaha ayaa iskale. Qul sidaa dha buu yidhi, fii muddatihi, fii muddati alkhiyaar. Qushu waa iska takbilown, intaa yar baa gaab noqotay oo deetana wax lagu buuxiya. Fii muddati, yani muddada khiyaarku uu jiro, waxaad tidhaahdaa khiyaar maarata milkiga mushtaruhu ama waxaan la iibsaday waxaa iskale mushtariga, iibsadaha iskale. Liaxmedin, cinda Axmedi wey, Imaam Axmed saasaa madhabkiisu yahay. Fahwa idan fii cuhdatihi, kol hadday haddaba sidaa tahay, dee mas-uuliyaddiisa ayuu ku jiraayo, isaga ayaa markaa ka damiin ah qabla alqabdi iyo bacda alqabdiba dee len Xanaabiladu saasuu madhabkoodu ahaa. Waalbaa'icu lmaaliku waaldamiinu limaalikin waalmushtari amiinu. Maalikiyaduna cagsi bay u dhigeen Xanaabiladii cagsigeed. Waalbaa'icu lmaaliku, maaligu waa baa'ica, isagaa iskale, weli waxay milkigiisiba kama bixin. Waaldamiinu, isaga ayaana ka damiin ah xataa qabla alqabdi wa bacda alqabdi wey. Waalmushtari amiinu, haddii xataa waxa wey mushtarigu alaabtii qaaday oo gacantiisa ay ku jirto, waa amiin, waa qof ammaanahayo oo kale u ee damiin ma noqonayo. Maalikiyaduna halkaasay martay. Walxanafi, xanafigii, in khiiratun lilbaa'ici, haddii khiyaarka cidda lihi ay baa'ica tahay, in khiiratun lilbaa'ici takun, in takun khiiratun, khiiradu haddii ay u ahaatay lilbaa'ici, baa'ica hadday u ahaatay, yumallikhu, milkiga isaguu siin. Haddii qofkan khiyaarka dhigtay uu baa'ica yahay, milkigiina isagu weli baaqi u yahay, saasaa xanafiyadii ay leedahay. Kadaaka Shaafici, Shaaficigiina waa la mid. Taasi waa xaalo, laba xaaloodoo kala harsan. Kadaaka in kaana alkhiyaaru lahuma, haddii labaduba ay khiyaarka leeyihiinna saasay odhanayaanoo waxay odhanayaan weli baa'icii ayaa maalik ah. Wa waqfuhu, saasuu odhanayaa Abu Xaniifa, wa waqfuhu lishaafici huna intama. Wa waqfuhu, in la hakiyo milkiga oo la yidhaha dhinacu jiro iminka ma cadda, dib bay ka caddaanaysaa, ayaa intamaa hunaa halkan marka la marayo u nisbo sheegtay lishaafici. Shaaficigii isagu wuxuu odhanayaa kol hadday labadiiba khiyaarka leeyihiin, cidda milkiga lihi ma cadda, dib bay ka caddaanaysaa. Dibtu waa goorma? Waxaynu eegaynaa khiyaarkii markuu dhammaado iibkii miyaa la fasakhay mise waa la socodsiiyey? Haddii ciddii markaa silcadu ay raacdo ayuunbay dib ka caddaanaysaa inay milkiga ay lahayd laga soo bilaabay caqdigii. Haddii baycii uu socdona mushtarigaa lahaabaa ku caddaanaysa. Haddii baycii socon waayana maaliga milkigiisa waxaan inaanu ka soo bixin baa caddaanaysa, ay shaaficiyadii tiri. Wain yakun, xaaladii saddexaad baa hadhay. Wain yakun lilmushtari, haddii khiyaarku mushtarigoo keliya u sugan yahay oo baa'icu aanu khiyaarka ku jirinna, falmilku lah, milkiga isaga ayaa iskale, ladayhi, lada Shaaficiyi, Shaafici agtiisa. Kol haddii khiyaarka uu mushtarigu la gaar yahay, milkigiina isagaa iskale, xataa hadduu hadhow celiyo muddadaa waxaan milkigiisiibuu ahaa. Wanucmaanu, imaamkii Abu Xaniife ahaa, haadaa kan haddaba marka maarata mushtarigu uu la gaarka yahay khiyaarka silcada noocana, cadalahu, bilaa Maalik buu ka dhigay oo meel wuxuu taagan yahay buui, maaligba male. Waxa weeyaan baa'icuna Maalik ma aha, mushtariguna Maalik ma aha. Wadammanaahu, iyagu markaa xaggii milkigaynu ka hadalna, xaggii damaankii iyaga kama inaan hadal. Wadammanaahu, labadoodani dabcan haddii qabla alqabdi ay tahay, dee weligeedba iyadoo khiyaar jirinba baa'ica iyaga u damaano qaadi jiray, taas iyadu mushkilad male. Laakiin haddii mushtarigii uu qaadayo gacantiisa uu galay, ayuunbaa damaankeeda laga hadlayo. Wadammanaahu, xanafigii iyo shaaficigii waxay tadmiininayaan oo damaankii ay weydiinayaan almushtariya, mushtarigii, in yahlig, wixii hadduu ku halaagsamo, fii yadihi, gacantiisa, oo gacantiisu waa yadu damaanin weeyi, malaka aw lam yamliki, ama milkiga isagu ha lahaado ama yaanu lahaanin, hadduu silcadii qaado gacantiisaasi waa gacan damaan. Milkigii baa markaa laysku haystaa. Waxan de markaa khilaafka waxaa keenayana waad fahmaysaayo, wixii mushtarigiina si toosa ulama wareegin, Baa'iciina si dhammaystiran uma haysto. Caqdi baa dhacay meeshan. Caqdiganna maqsuudkiisuba waa intiqaalu milki, lahaanshuhu inuu guuro weeyi maqsuudka baycu. Wixii haddana khiyaar baa taagan. Marka Xanaabiladu waxay yidhaahdeen caqdigu shaqadiisii wuu qabanaya, oo caqdigan ayaa ila naqlulmilkiga waxa sameeya waa caqdiga. Mar hadday sidaa tahay, mushtariga ayaa maaliga. Maalikiyadu waxay yidhaahdeen haddii uu wareegi lahaa milkigu, de waxa weeyaan caqdiga lama fasikhi kareen oo maaragtay halkiisii hore laguma celin kareen ilaa bicaqdin jadiid, caqdi cusub mooyaane. Caqdi cusubna maanta ma jiro, ilan milkigu shaygu wuxuu milki kaga baxayuu milki kale ku galaa waa caqdi uun. Marka waxaan haddana hadduu milkigu baayica ka baxay, maxaa ku soo celiyey? Caqdi dambe ma dhicin, ilaan dhaxalna maaha. Milkiga qahrigii waa dhaxalka uun ee qofka bilaa caqdi si qasaba milkigiisa wax u galaan waa miiraaska oo keliya. Wax alla waxa kale oo dhan caqdi bay u baahan yihiin. Marka waxay yidhaahdeen milkiga kumay soo noqon karteen hadday ka baxday in caqdi kale uu dhaca mooyaane. Xanafiyadii iyo Shaaficiyadii iyo iyagu markaa waxbay kala qaybqaybiyeen. Weliba Shaafici saddex qowl baa laga sheegay, laakiin asxaabta ayaa isku toostoosiyey baa layidhi, oo yidhi saddexdan qowl ee Shaafici laga hayo midba waa xaalad, waana sida Xanafiyaduna ay leedahay, inkastoo hal xaalad ku yar kala duwan yihiin, ama yani laba xaaladoodba waa la odhan karaa way ku kala duwan yihin, lakiin mid khilaafkoodu wax sii weyn ma aha. Xaaladda koowaad way isku waafaqsan yihiin oo haddii baa'icu uu la gaar yahay milkiga, hadduu baa'icu la gaar yahay isagaa Maalik ah, waayo alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaan. Meeshan shaki baa dhacay, milkigii miyuu wareegin mise muu wareegin? Asalku waa inaanu wareegin. Markaa kol hadduu isagu khiyaarkii leeyahay, awoodna uu leeyahay, waa saas. Haddii awoodda mushtarigu uu leeyahay, waxaani milkigii baayica uu ka baxay. Kol haddaanu awoodba lahayn baayici, awood uu wixii ku haysan karo kol haddaanu lahayn, milkigiisiiguu ka baxay. Taa way isla ogolaadeen. Milkigii mushtariga ma galay mise ma gelin ayay markaa isku khilaafeen. Marka Abu Xaniifa wuxuu leeyahay, Xanafiyadu waxay leeyihiin xaggaanuu ka soo dhaqaaqay, xagganna weli ma gelin, waayo hadduu geli lahaa waxay qabaan qaacido la yidhahdo almilku laa yaqbalu lisqaat. Haddaad maanta tirahdo gurigayga waan iska daayey, ma doonayo, ama hashaydaa ma rabo, waan iska daayey, miyay kaa go'aysaa mise adigun baa le? Adigun baa le. Si kastood uga tanaasusho kama tanaasuli karaysid milkigaaga, inaad caqdi ku bixiso mooyaane, ood ama hibo samayso ama sadaqad maarata waxa wey, ama aad waqfi, inshaau caqdin mooyaane. Laakiin caqdi milkigaygii waan iska daayey, waan iska jaray, kaama go'ayo milkigu, saa kuma go'o. Marka ninkana waa kan iska jari karaya. Waxay yidhahdeen markaa milkigiisa muu soo gelin. Laakiin Shaaficiyadu waxay leeyihiin wax bilaa Maalik, maal bilaa maalikihi, mamluuk bilaa maalikihi ma jiro. Marka hadday milkigii kaa ka soo baxday, kan milkigiisii unbay gashay. Xaaladda kale ee saddexaad waa haddii labadiiba ay khiyaarkii leeyihiin. Hadday labaduba khiyaarkii leeyihiin, Abu Xaniifa markaa wuxuu leeyahay weli baa'iciiba ayaa Maalik ah oo milkigiile. Kol haddii isagii markaa iyagu waxay eegayaanu baa'ica awood ma leeyahay baa'icii mise ma laha. Hadduu awood leeyahay, ama ha lala yeesho ama yaan lala yeelanin, kol hadduu awood leeyahay milkigiisii waa baaqi bay leeyihin. Shaaficiyaduna waxay yidhaahdeen kaasi ma cadda warkiisu, waxaa kolba Maalik noqonaya ciddii silcadu ay raacdo. Maxaa waxaan la isugu hawlayaa oo hawshaas o dhan la isu gelinaya? Waxaa hawshaa la isu gelinayaa fawaa'id baa iman karta. Digaagad baa la kala iibsaday, maalin kasta way dhalaysaa soo ma? Ukuntan yaala baa markaa meesha imanaysa. Waxyaalo wax soo saar lebaa jiro, si yowmiya wax u soo saaray. Saddexdan maalmood gudahood baa wax soo saar badani dhici kara. Wax soo saarkan yaala, khalladan iyo fawaa'idan yaala ayaa markaa maarata waxa weeyaan lagu dhisaya. Sidoo kale nusqaantii timaada iyo halaagii yimaada, wixii yimaada, dhibaatadii timaada, iyadana yaa khasaarahaasi uu ku dhacaya? Waxay ku dhisan tahay milkigan ay ku dhisan tahay. Masalada waxaa markaa barbar socota xaggii damaankiiba isaguna barbar socota, saad arkaysaan. Maalikiyada iyo Xanaabiladu Way markaa qolo waliba waa kuwii milkigii markaa isku khilaafay. Maalikiyadu xaggii ay milkiga raaciyeen unbay damaankana raaciyeen. Xanaabiladuna ciddii ay milkiga raaciyeen ayay damaankii raaciyeen. Soo ma arkeysi? Markaa iyagu sidoodii bay markaa ku shaqaynayaan. Kii kolba milkiga yeeshay ayuunbaa damaankana. Waxaa yar maaratay yar qariib noqonaysa, maalikiyadu waxay leeyihin mushtarigii oo qabdooday oo de waxaan wuxuu u qaatay waa maslaxadiisa, haddana waxay yidhaahdeen ma aha daamin, ma aha. Wixii halkaa haddii si alla halkaa wax ugu gaadhaan, baa'icii unbaa khasaarahaasi uu ku dhacayaa bay yidhahdeen. Waxoogaa taasina waxaad moodaa inay nadaa'irteedii ay ka yar fog tahay. Qolyahan kale ee markaa shaaficiyadu iyo xanafiyadu, iyagu ninkan gacantiisa maadaama oo wuxuu usoo qaaday ay isaga dantiisa tahay oo inuu milkigiisii waxaan uu noqdo u soo qaatay, wuxuu noqonayaa mar walba waa daamin weeyaan. Ama maalik ha ahaado ama yaanu ahaan, waa qaabidun limaslaxati nafsihi, maslaxadiisa ayuu waxaan u qabdooday. Sidaa daraaddeed wuxuu noqonayaa daamin buu noqonayaa, wixii soo gaadhay isagaa ka mas-uula. Lilmushtari lmabiicu qul fii muddatihi, sidaa dheh marka muddadiisa lagu jiro, muddadii khiyaarka. Liaxmedin cinda Axmed, fahuwa idan fii cuhdatih, isaga cuhdadiisu ku jiraa. Waalbaa'icu almaaliku waadamiinu, baa'ica ayaa maaligna ah, damiinna ah. Limaalikin cinda maalikin. Waalmushtari amiinu, maanta gacanta mushtarigu waa yaddu amaana, waa sidii qof ammaano hayo, waa amiin. Walxanafi, xanafigii, in khiiratun lilbaa'ici, in takun khiiratun lilbaa'ici, haddii khiyaarka uu baa'icu leeyahay, yumallikhu, milkigiina isagu siinaya. Kadaka Shaafici, shaaficigi waa lamid. Kadaka in kaana alkhiyaaru lahuma, hadday labaduba khiyaarka wada leeyihiinna waa saasoo kaleo baa'ica ayaa xanafigu uu siinaya. Wa waqfuhu lishaafici hunantama, waqfu in la hakiyo, waxaa la hakinaya waa milkiga, caqdiga maaha. Waqfulcuquudka ma ogola shaaficiyadu, jadiidku ma ogola. Wa waqfu waqfulmilki wey, milkigii in la waqfiyo ayaa intamaa hunaa halkan u nisbo sheegtay lishaafici, shaafici. Wain yakun lilmushtari, haddii mushtariga uu khiyaarka leeyahay, falmilku lah, milkiga isaga ayaa iskale, ladayhi, lada Shaaficiy. Wanucmaanu, imaamkii Abu Xaniifa, haadaa kan isaga caalahu, yani akhlaahu weeyaan, yani waa bi'rin mucaalatin, waa saasoo kale. Caalahu yani akhlaahu, uu ka madhneeyey milki, maaligba umu samay. Wadama markaa dee bal hala fiiriyo maxay hadhow tala samaynayaan. Waxaan umalayn malaha fawaaidda sidan shaaficiyadu in khilaaf lafdiya iska noqotan leeyahay, khilaafkoodu ma sii buurnaan malaynayaayo. Yani waxa weeyaan fawaa'iddii kolley cidun baa loo geynaya, odhan maayaan fawaa'iddani cidima qaadanayso, odhan maayaan, saan dee isleeyahay. Bal markaa tafriicaadkooda ha leeyahay. Wadamanaahu, waxay markaa tadmiiniyeen oo damaankii ay siiyeen almushtariya, mushtarigii, in yahliki fii yadihi, hadduu ku halaagsamo gacantii mushtariga. Markaa mushtarigii damaankii baa laga qaadaya, malaka aw lam yamliki, ama milkiga ha la siiyo ama yaan la siiyo. Yani suuradii uu milkiga isagu yeelanayay iyo suuradii aanu yeelanay, labada jeeraba haddii wixii uu isagu qaadayoo gacantiisa wixii ku dhinto, damaankii waa laga qaaday. Laakiin muxuu ku damaanayaa? Dee waa damaaniyad halkan wuxuu ku damaanaya, maaha lacagti baa laga qaadaya, lacagtii uu ku iibsan lahaa ama waxay ku heshiiyeen maaha, waa qiimihii wixii baa la qiimeynaya marka uu halaagsamay inuu soo marayay, ama ha ka badato wixii ay ku heshiiyeen ama ha ka yaraatee, waa damaanuyad kaliya, damaanu caqdi maaha. Wa yuurasu alkhiyaaru bacda alfani ilaa ladaa Axmeda wanucmaani. Wa yuurasu, waa la dhaxlaa, alkhiyaaru, khiyaaru shardigan iyo khiyaarulmajliskaba, bacda alfaani, qofkii halaagsamay ee dhintay, iyadoo khiyaarkii taagan yahayba labadii mid dhintay, waa laga dhaxlaya. Ilaa ladaa Axmeda wanucmaani, xanaabilada iyo xanafiyadu iyagu lama dhaxla bay yidhahdeen. Waxani waa xaq ma aha, yani wax xaq, wax maal ah maaha, wax maal baa la kala dhaxlaa iyo wixii markaa saase. Waxan waa awood bay yidhahdeen, waa awood. Marka awooddaasi dhaxal ma gelayse, saasuu ku dhimanayaa khiyaarkii wuu raacaya. Laakiin qolyahan kale waxay leeyihiin de waxa weeyaan waa xaqun maaliyu, waa xaq maalkii ku tacalluqa, awood maalkii ku tacalluqda weeyaan. Marka waxay u gudbaysaa ciddii dhaxalka lahayd oo iyagiibaa khiyaarkii u taagnaanaya inay socodsiiyaan iyo inay fasakhaan. Almuraabaxa: an yadkura albaa'icu maa bihi ishtaraa mushtarita ribxan jawaasuhu yuraa, walam yuzad shayun cala alahmaani lilxambali ila maca albayaani. Wamaliku zaada aladii lahu ahar fi lcayni kaasibqi waashyaaa ukhar kasabqi, nacam, markaa kasibqi bay ku fiicanta. Wamaliku zaada aladii lahu ahar fi lcayni kaasibqi waashyaaa ukhar. Washaafici hada wakulamaa tulib Liribxi duuna ma liibqaa'in juli walxanafi zaada calayhi wastanad licaadati الtujaari fi aladii yucad qaala walaa taqul bima ishtaraytu bih laakin bima qaama calaya fantabih wain tabin khiyaanat faltuxdafi maca ribxiha walaa khiyaara facrifi walmushtari khuyira linucmaani faradda aw amdaa bilaa nuqsaani wamalikun qaala bihi laakin saqط takhyiiruhu in baayicun yasmax bixad waamdaya in faata walfarqa badal lilasbaxi in qiimatun kaanat aqal. Wqowluhu ishtaraytuhu biakara narudduhu in ankara aladii ishtaraa waqowluhu yusmacu cinda alxambali wabishuhuudi malikun qaala aqbali kashaafici in wajhu dacwaahu yadix waxaysu rudda alcaqdu bilmaadi yasix waxaysu maa nasmac lahu nukhayiri fazaada aw radda calayhi lmushtari ila lada nucmaani uma ashaafici fakhiirat ladayhima lilbaayici. Almuraabaxa waa alabu ribxi in maarata ama yani waxa weeyaan in la kala faa'iido wey kala faa'iideysi in la kala faa'iido oo ribxi la kala qaato. Waa maxay markaa? An yadkura albaa'icu, waa in baa'icu sheego maa bihi ishtaraa wixii uu ku iibsaday mushtaritan ribxan isaga oo faa'iidana saaranaya oo shardisanaya. Haddaba kaasi sidaasi jawaasuhu yuraa inay bannaan tahay ayaa la arkaa. Inuu yidhaahdo intaasaan ku iibsaday, intaana waan saartay, intaana waan saartay, ama in go-an ha noqoto ama boqolkiiba intaa ha noqoto, waa la ogol yahay oo jamaahiiru fuqahaa ilislaam way ogol yihiin. Bacdu salaf baa inay yar karaahiyeysteen laga soo guuriyey oo waxay ka baqanayaan in beeni soo gasho, inay beeni soo gashaa laga baqanaya oo wax kaa khaldamaan. Intaasaan kusoo iibsay markaad leedahay inay wax maarata waxa weya khaldamaan ayaa laga baqanaya. Marka waxaad ku iibinaysa un sheego, waxba waxaasaan kusoo iibsay ha odhanin war baashan $100 baan ku iibinaya un, intaasay igu joogtay iyo intaasaan kusoo iibsaday waxa ha odhanin. Saasay salafka qaarkood u karaahiyeysteen. Way bannaan tahay, laakiin waxaa ka fiican bayculmusaawama. Bayculmusaawamana waa ka aanad ka hadal raasamaalkaagi, aad ka hadasho waxaad waxaan ku iibinayso, halkaasu markaa isgorgorinaysaan, taasaa markaa ka wanaagsan. Haddaba haddii ay dhacdo sidani waa la ogol yahay faa'iida inaad saarato, faaidadaadii caddaysana iyadana waa la ogyahay. Markaa raasamaalkana waa in la og yahay, faaidadana waa in la og yahay. Haddaba raasamaalkii sidee loo qeexaya? Maxaa raasamaal noqonaya? Walam yuzad shayun cala alahmaani, lacagtii aad shayga soo siisatay waxba lagu dari maayo lilxambaliyi, xambaliga agtiisa, ilaa macal bayan inaad sheegaysa mooyaane. Dukaanka markaad ka soo iibsanaysay $10 baa lagaa soo siiyey, kadibna $1na waa lagugu soo xamaalay, meel baad dhigato ku maaratay kira ahayd baad u baatay inaad dhigato oo iyadiina waxbaad maarata gaari baad sii raacday ama soo raacdayoo waxbaa maaratay kaa baxay. Qarashaadkaa shay kuma daraysid haddaanad caddaynaynin xanaabilada agtooda. Waa inaad tirahda haddaad doonaysa waxaa baalka 10 baa layga soo siiyey, kharashaadna waa iga galeen ilaa $5 ahaa. Sidaa waa inaad tirahda $5 ah iga galay, 15-kaa ayuu markaa sidaa igu jooga. Lakiin haddaad si guud un tiraahd $15 buu igu joogaa, ma ogola. $15 baan soo siistayna iyadoo been qayaxan baa laleeyahy. Walam yuzad shayun cala alahmaani lilxambali ila maca albayaani, in la kala caddaynayo oo la kala saaro mooyaane. Wa maalikun maalik zaada wuxuu ku siyaadinayaa hamanka aladii lahu atharun fi lcayb, wixii daatada ka dhex muuqda, shaqadii aad qabatay ee meesha ka muuqata inaad ku darsato kharashkeedii aad adigu qabatay maada waa shaqadii lacag kaaga baxday ee inta lagu qabtay aad lacag ka dhiibtay ee meesha ka dhex muuqata, ka sabqi hadaynu saadka fatxino waa masderkiiyo midabayntii kalarayntii oo kale. Ka sibqi hadday dhahnana waa wixii lagu midabeeyey oo de wixii lagu midabeeyey meesha ayaa ka muuqanaya, shaqadii ma muuqanayse, waxaan dee muuqanaya waa sibqigii. Marka labadaba waa iska caadi haddii la yidhaahdo ka sibqi, haddii la yidhahdo ka sabqi, haddii la yidhahdo sabqi, haddii la waa ficilkii unbuu noqonaya. Sabqintii aad samaysay, kalarayntii aad samaysay waad ku darsan kartaa qarashkeedii, waayo wax meeshii ka dhex muuqda. Marka wixii muuqda waad ku darsan kartaa ee athar leh. Wa ashyaa ukhar, waxyaalo kalena waa sheegay maarata maalikiyadu waa kordhinayaan. Waxyaalaha kale markaa sheegeen waa wax ay yidhaahdeen faa'iido lama saarayo iyada, waa kharashaadkii kale oo xamaalkii iyo guri haddaad u kiraysay iyo waxyaalahaasi waad ku dari kartaa raasamaalka, laakiin faa'iidada ma saaraysid bay yidhahdeen. Faa'iidada waxaad saaraysaa waxa weeyaan uun labadaa hore, thamankii iyo camalkaa caynta ka muuqda. Washaafici haadaa wazaada shaafici haadaa wey washaafici shaaficigii zaada isna waa ziyaadiyey haadaa intaa Maalik ziyaadiyey wuu ziyaadinayaa. Waxaa kaluu ziyaadinayaa wa kulamaa uliba, wax kasta oo loo raadsado Liribxi, si shayga looga faa'iido, duuna maa waxbaanu kordhinaynin juliba loo keenay liibqaa'i, si shayga usii jiro. Kharashaadka shayga kaa galay waa laba nooc bay yidhaahdeen. Wax shaygiiba uu dee baaba'aya haddaan la samayn, neef xoolaa soo iibisay, de haddaanad caws iyo wax u dhigin wuu dhimanayaaba. Marka wixii ibqaaga iyo noloshu ay ku xidhnay taama xisaabsanaysid bay yidhahdeen. Wixii laakiin faa'iida doon loo sameeyo, sida inaad calafkii u kordhisay si uu cayilo oo kale, iyo xamaalkii iyo soo qaadidii beled ilaa beled la soo qaadayey, waxyaalahaasi waad ku kordhisanaysaa. Intii maalikiyadu ay sheegeen oo dhan waa lagu kordhin. Wax allayaalo wixii markaa waxa weeyaan dalabu ribxi loo sameeyana iyadana waad xisaabsani, faa'iidadana waad saari. Faa'iidada asalka iyo maarata intan kaleba waad saaraysaa. Shaaficida agtooda waa caadi. Walxanafi, xanafigii zaada calayhi, intaa waa ka sii badiyey oo wastanada wuxuu markaa isagu ku tiirsaday oo uu cuskaday licaadati tujaari, tujaarta wixii caado u ah, fi ladii yucaddu, wixii la tirinay, curfiga tujaarta, wax kastoo caadadu ay gasho in la tiriyo. Intanba waa curfi bay yidhahdeen, waa la isla yaqaanaa, tujaartu waa ku dartaa, faa'iidana intaasay sii saaraan. Marka wax alliyaalo wixii curfiga tujaarta agtooda ah ay tahay in la xisaabiyo la tiriyaba waa la tirinayaa. Haddaba qaalaa, waxay yidhaahdeen labadani, shaaficiyadii iyo xanafiyadii, ile waa kuwan qarashaadkii ku kordhiyey ee haddana in faa'iidadii la saaro ogolaaday. Haddaba waxay yidhaahdeen: walaa taqul, ha odhanin, bima shtaraytu bih abiicuka, waxaan kaaga iibinayaa bima shtaraytu bih, wixii aan ku soo iibsaday baan kaaga iibinayaa ha odhan. Been bay noqonaysaa marka, ilan kumaad soo iibsana, waxaan qarashaad kaloo galay bay ahaayeen. Intaad kusoo iibsatay 10kii doolar horun bay ahaayeen. Laakiin wuxuu odhanayaa bimaa qaama calaya, waxaan kaaga iibinayaa bimaa qaama calaya, intuu igu tegey, intii uu igu tegey ee igu gaadhay, iyo wa ribxi kada, intaasoo faa'iide ah ayaan markaa kaaga iibinaya. Fantabih, markaa weedha aad isticmaalayso ka warqabo oo ku baraarugsanow. Weedh been noqonaysa haddaad wax ku iibiso, dee muxiqat barakatu baycihimaa baa kugu dhacaysa. Wa in tabin khiyaanatu, hadday haddaba khiyaana soo baxdo, khiyaanada halkan waxaa looga jeedaa uun been un baa looga jeedaa, ama ha u qasto ama yaanu u qasdine, inuu been sheegay oo uu lacagta kordhiyey hadday soo baxdo, faltuxdaf, ha la jaro ziyaadada, maca ribxihaa, iyadii faaidada waa la isla jaraya. Walaa khiyaara, khiyaar meesha ma jire. Facrif garo baaicade, baa'icu khiyaar ma yeelanayo, dee isagu raasimaalkiisina wuu haystaa, faa'iidadiina wuu haystaa, intii beenta ahayd unbaa laga jaray. Markaa khiyaar uu yidhahdo bayca waan fasakhaya meesha uma taalo. Mushtariguna khiyaar ma laha oo dee intan in ka badan baaba ogolaa, marka waaba laga dhimay, lacag baaba loo celiye, isaguna khiyaar ma leh. Markaa baycu markii hore waxa weeyaan saxiix buu ahaa, sixadiisii baa loo daynaya. Waayahay, kaas waa qowl. Wlmushtari khuyira linucmaani, Abu Xaniife agtiisa mayanee mushtariga khiyaar baa la gelin, faradda, deetana iibkii ama wuu iska celin, aw amda, ama sidiisiibuu u dayn, bilaa nuqsaneed, waxba la dhimi. Xanafiyadu waxay yidhaahdeen wax la jarayaa ma jirto. Maxaa u jari weydeen? Iibku caqdigiibuu ku dhacay, alfaadii la isticmaalay buu ku dhacay, alfaadiina intanaa ku jirtay. Marka haddii hadal kale uu yimaado waxbaa laga bedelaya la fasakhaad bay noqonaysaa. Marka in caqdigii uu fasakhana awood buu uleeyahay, inuu sidiisaa iskaga daayana awood buu uleeyahay, isagaa khiyaar la siinaya. Laakiin wax qasabahoo la leeyahay ilow ilow baa'icow iska celi, intanuun celi la leeyahay ma jiraysa bay yidhahdeen. Caqdigu intaasuu ku dhacay. Qoladan kale markaa maxay eegeen? Waxay eegeen in caqdigani muraabaxa uu ku dhacay. Muraabaxana waa raasamaalkii faa'iida la saaro. Marka ereygii muraabaxa, yani raasamaalkii iyo intaasoo ii faa'iidaan kaaga iibiyeyda bay ka xoog yeelayaan oo awoodda ay siinayaan nambaradan la sheegay. Waxaa ka awood badan ereyga ah raasamaalkii ama wixii ugu istaagay iyo intaasoo faa'iidaa, taasaa ka awood badan bay leeyihin shaaficiyada iyo xanaabiladu. Labadan qole ee kalena waxay leeyihiin maya, waxaa awood badan nambarka meesha la sheegay ee caqdigu uu ku dhacay. Wlmushtari khuyira linucmaani faradda, markaa wuu celinaya, ilan been baa loo sheegay, aw amdaa bilaa nuqsaani. Wa Maalikun qaala bihi, Maaligna Saasuu isaguna la qabaa Abu Xaniifa. Laakiin saqata, laakiin isagu wuxuu leeyahy wuu dhacayaa takhyiiruhu, ninkan door in la geliyaa mushtariga ah, in haddii yasmax baa'icun, iibiyuhu uu ogolaado, bixadin, in la dhigo ziyaadadii. Hal qodobkay ku kala duwan yihiin Maalikiyadii iyo Xanafiyadii, oo Xanafiyadu waxay leeyihin caqdigu sidiisaasuu ama ku soconaya ama waa la fasakhaya, caqdi kaloo cusub hadda ha galaan hadday doonayaan, laakiin caqdigii hore ma sii jirayo iyadoo wax laga bedelay. Maalikiyadu waxay leeyihiin haddii baa'icu uu tanaasulo oo isagu uu ogolaado, khiyaar ma yeelanayo mushtarigii, waayo dee lacagtiisii qaybaaba usoo noqotay, wax uu markaa u cawdaa meeshan ma jirto. Markaa xoogaa way ogol yihiin halkaa xatiitadii, oo waa kuwii odhan jiray wixii dambe ee lagu heshiiyaa waa kii caqdiga maaragtay asalkiisa ku biirayay. Markaa nooc markaa xatiita ah ayuu ka dhigaya. Wa amdayaa in faata, haddii uu fawt dhacay, fawtka waxa u yaqaanaan wixii aynu darsiga horna kusoo sheegnay ee caqdigii faasidka ahaa haddii lagu sii tasarufo fawt bay yidhaahdaan, faata alcaqd, marka faruhu ka baxay wey. Marka haddii uu fawt dhaco oo mushtarigii intii aanu waxba ogaan uu kusii tasarufo wixii, kadib la ogaado, waxay caqdi faasida uno de caqdiga faasidkii saasuu ku socon jiray. Dee qofkaa waxaa la eegi jiran qiimihii iyo waxbay maaratay wax yar eegi jireen. Haddaba Maalikiyadii maxay yidhahdeen? Walfarqa badala, maaragtay farqiga ayuu bixinayaa lilasbaxiy cinda alimaam Maalik in qiimatun kaanat aqala. Caqdigii faasidkaa dee waa in tasmiyadii la buriyo oo la yidhahdo shayga qiimihiisii un haddaba ha lagu socodsiiyo. Laakiin waxay leeyihin qiimuhu haddii uu ka yar yahay intii ay ku heshiiyeen, wuu buuxinaya. Intii ay ku heshiiyeen hadduu qiimuhu ka yar yahay, intii ay ku heshiiyeen maaha, intii saxiixa ahayd, ila waa tan ay caddaatay inuu qaldanaaye, intii saxiixa ahayd raasamaalkii iyo faa'iidadii marka laysku geeyo noqdo saxda ahayd iyo qiimihii baa laysu eegaya. Haddii qiimuhu uu ka yar yahay, wuu dhammaystiraya, wuu buuxinaya. Haddii qiimuhu uu ka badan yahay intan saxiixa iyo intan, hadduu qiimuhu ka badan yahayna qiimaha wuu bixinaya, laakiin waa inaanu ka badanin intii ay ku heshiiyeen markaa lafteeda. Oo qiimuhu haddii uu ka bato beentii iyo faa'iidadeedii, hadduu qiimuhu ka badan yahay beentii faa'iidada la dhaafi maayo. Soo ma arkeysi? Haddii qiimuhu uu ka yar yahay runtii iyo faa'iidadeedana, runta iyo faa'iidadeedu bixinaya. Markaa qiimaha ka yaraada inta saxiixa ah, qiimaha ka yaraada la qaadan maayo, waxaa la qaadan kii saxiixii baa la qaadan. Haddii kii saxiixii qiimuhu uu ka badan yahayna, iyaduna waa caado, qiimaha la qaadan. Haddii qiimuhu kii beenta ahaa uu ka sii bato, markaana waxaa la qaadanayaa intii qaladka ahayd iyo faa'iidadeedii. Intaas marka horeba mushtarigu ogolaaye intaasuu bixinayaa, ila caqdigii waa kan faa'idka noqday, celintii baan suuragal ahayn. Marka intii marka horeba raalli ku noqday waxba lagaga badin maayo, in laga yareeyo mooyaane. Laakiin yarayntaasina waxaanay hoos uga degaynin saxiixii iyo faa'iidadiisii. Wuxuu yidhi: wa qowluhu ishtaraytuhu biakthara narudduhu in ankara aladii ishtaraa. Wa qowluhu, hadalka uu yidhaahdo ishtaraytuhu, waxaan ku iibsaday, biakthara min maaragtay intii aan sheegay wax ka badan baa soo baxday buu yidhi. Yani waan qaldanay, waan qaldanaa buu yidhi, o qiimo yar baan kuu sheegay, baalku 10 iguma ama 15 iguma joogine, 20 buu igu joogay buu yidhi. Dee lacag baa iga dhimane, ii kordhi. Narudduhu, warkiisaasi dhegaysan mayno, in ankara aladii ishtaraa, haddii mushtarigu aanu u rumaynin. Mushtarigu hadduu intuu markii farsamo sheegay uu rumaysto oo uu yidhaahdo waa runtaa, de maxaynu yeellaa? Kol hadduu waa runtaa yidhi, waa lagu socodsiinayaayo, khiyaar unbaa la siin. Ama yani kolley khiyaarka dee madhabta qaar baa siin, qaarna waxbay odhanayaan iyadu way soo socotaa, sidee la yeeli hadhowtoona? Laakiin markaa warkiisii wuu soconaya, kol hadduu ninkani rumeeyey wuu soconaya, sidee la yeelayaana xaggan dambeynu ka ogaan. Haddii laakiin uu inkiruu soo istaago, sidii hore unbaa soconaysa.
Wa qowluhu yusmacu cinda alxambali, xambaliga laakiin agtiisa qowlkaa baa'icu ictibaar buu leeyo, waa la dhegaysanaya. Waa riwaayad ay yidhaahdeen akarka ayaa doortay. Aad bay laakiin isu haystaano labadoodii kitaabee muctamadka ahaa, Sharxu Muntaha Aliraadaat iyo Sharxu Kashaaf Alqinaac, labadaba Buhuuti baa leh, baa isku khilaafsan. Mid halkaa horu waafaqsan yahay Sharxu Muntaha Aliraadaatku inaan ninka warkiisa la dhegaysanaynin ayuu waafaqaya. Kashaaf Alqinaacuna waa sheegayaa, laakiin wuxuu leeyahay, isagu wuxuu doonanayaa in taa kale, tan aan halkan ku qornay oo akarkoodu sidii ay qaateen ah. Qolyihii dambe markaa Mataalib Uli Nuha iyo kuwaasina waxay sheegayaan akarku sidii ay doorteen sidan inay tahay. Marka dee madaahibtay ku khilaafsan yihiin, waana qowl tawjiihintiisu ay yar adag tahay. Tawjiihintiisu waxay u adag tahay, ninkani hadal baa laga hayay, caqdigiina wuu ku dhacay, hadal labaad buu keeno muddaci uu ku yahay oo kiisii hore khilaafsan. Qofkana hadalkiisii hore hadalka dambe ee khilaafa, dacwadiisa dambe hadday hadalkiisii hore khilaafto lama aqbalo, waayo isagaa isbeeninayaba oo dacwadiisan isagiibaa beeninaya. Markaa wax la aqbalo ma aha. Laakiin aduu saasay yidhaahdeen riwaayadaasi, laakiin iyaga laftoodii ayaa khilaafkaasi ka dhex taagan yahay. Wa qowluhu yusmacu, qowlkiisa ayaa la maqlayaa cinda alxambali, xambaliga agtiisa. Marka la maqlana sidee la yeelaya? Way soo socota. Wa bishuhuudi Maalikun qaala aqbali. Imaamu Maalik isagu wuxuu yidhi hadduu markhaatiya keeno oo caddayn uu u keeno markhaatiyaa in uu qaldamayoo wax wixii ku joogaya intaa tahay, aqbal buu yidhi. Ka Shaafici, isagoo Shaafici waafaqsan, laakiin Shaafici qayd buu ku xidhayaayo in wajhu dacwaahu yadix, in yadix waa hadduu caddaado wajhu dacwaahu, waxaan uu sheeganayo qaabka ay u dhacday, qaladku qaabku u soo baxay hadduu caddeeyo uu yidhaahdo war qaa'imadii bay shan isku wada qornaayeen, deetana labadan alaabood oo isku xiga ayaan markaan laynkii raacay uun baan tii ka sarraysay ama tii ka hoosaysay, waa tan warqaddii ay igu qornaayeenoo halkaasaa qaladku uu ka dhacay, markhaatiyana wuu keenay inay waxaan intaa ku joogtay, markaasaa la aqbalay buu leeyahay Shaaficigu. Markaa Maaligna markhaatiyadii wuu aqbalay, Shaaficina markhaatiyadii xaalad buu aqbalay, xaaladna ma aqbalayo. Abu Xaniifana walaa markhaatiyaanu aqbalay. Markhaatiyadii maxaa halkan loo diiday? Waxaa la leeyahay markhaatiyada isagii baa beeniyey, hadalkiisaa ka xoog badan hadalka markhaatiga. Haddii wixii aad sheeganaysay wax aanad adigu sheeganba oo yani waxaad adigu tidhi melihiiyo hebel baale, ay markhaatiya intay yimaadaan yidhahdaan hebel baale uu qaldan yahay isagaa leh, la dhegaysan maayo de. Xataa haddaad markaa soo raacdo tidhahdo waan qaldanaayo, waa runtood, wax la dhegaysanaya ma aha, waayo adigaa qiray waxaan aanaad lahayn. Marka waxay leeyihiin markhaatiyadiisa isagaa beeniyey, lama dhegaysanayo. Laakiin halkan Shaaficiyadu xaaladdaasay soo reebeen oo waxay leeyihiin ixtimaalka qawiga ee khaladka noocaasi wuu dhaca, markhaatiyana waa kan keenay, xoogaa jaanibkiisi wuu xoogeysanayaa bay yidhahdeen. Maalikiyaduna markhaatiyada waa iska aqbaleen. Haddaba sidee la yeelayaa markii la aqbalo? Wuxuu yidhi waxaysu rudda alcaqdu bilmaadiya, waxaysu rudda, haddii haddaba ninkan warkiisa la celiyo oo markhaatiyadiisa iyo wixiisoo dhanba la celiyo, alcaqdu bilmaadi yasixu, caqdigu wixii hore la isu yidhi ee tegey ayuunbuu ku ansaxaya. Marka la radiyo caqdigu waa sidiisii. Waxayumaa nasmac lahu, haddii aynu laakiin warkiisii qaadano, ama aynu toos u qaadanno, ama ninkani ha u rumeeyo, ama markhaatiya qolyihii aqbalayay maarata ha ku aqbalaane, haddii ninkan warkiisa la aqbalo baayica, nukhayiri, waxaynu doorgelini almushtarida weeyaan, mushtarigaynu doorgelinoo fazaada aw radda calayhi. Nukhayir, door baynu gelin oo fazaada wuu kordhin lacagta intii dhinayd, aw radda calayhi, ama wixii wuu ku celin almushtari, mushtariga. Marka maxaa meesha kaga soo baxaysa? Qolyahaasi waxay leeyihiin mushtariga lama qasbayo oo inuu lacagtii ku daro horta lagu qasbi maayo. Cidina ma odhanaysa mushtariga waa la qasbaya, waayo lacag dheeraadahoo aanu raalli ku noqonin inuu wixii ku iibsado, hadduu marka horeba ogaan lahaa inuu iska dayn lahaa baa laga yaaba. Qasab markaa ma jiro, laakiin door baa la gelinayaa bay qoladani leeyihin. Isaga ayaa khiyaar kale inuu lacagtii dhammaystirayo iyo inuu iska celinayo khiyaar u leeyahy. Ilaa lada Nucmaani uma Shaafici, Abu Xaniife iyo Shaafici agtooda mooyaane, fakhiiratun ladayhimaa lilbaa'ici. Iyagu waxay leeyihiin baa'ica ayaa ikhtiyaar kale oo inuu iibka sidiisii u daayo iyo inuu fasakho. Ninkan ziyaado la weydiinayaa ma jirta bay leeyihin iyagu, laakiin baa'ica ikhtiyaar laho inuu iibkaa sidiisii u daayo Iyo inuu soo celiyo oo uu fasakho ayuunbuu khiyaar baa'icu u helayaa. Mushtariga dhinaciisa wax khiyaarihi kama jiro, ziyaado la weydiinayaana ma jirta bay leeyihin. Calaa kulli xaal, labada markaa kii dee door la geliyaba hawshu way yar dhadhowdahay, laakiin qolo waliba dee usuul iyo waxyaale iyagu ay leeyihiin ayay markaa raadsanayaan. Xanafiyadu ereygii baycu uu ku dhacay dee lama bedelayay leeyihin. Shaaficiyada laftooduna waa saas oo kaleo, baycu sibuu ku dhacay, sidaa uu ku dhacay in la fasakho un mooyaane wax kaloo laga dabageynayo oo lacagtii markaa gelaysaa ma jirta bay iyaguna leeyihiin. Qolyaha kalena waxay leeyihiin lafdigii markaa muraabaxada ayay halkan iyagu ay xoojinayaan. Marka muraabaxadiina waa in raasamaalkii oo saxa iyo faaidadii oo la saaray lagu yimi. Kitaabu lijaara. Jawaasuha likuli ahli alcilmi walmancu liljahmiyi walasami wajullu axkaami albuyuuci tadkhulu fiiha liannaha biha tattasilu, faاshtarطuu fi alajri walmanaafici alcilma waintifaa'a nahyi alshaarici, wamnac lada albasri kiraa'a alardi wabisiwa alahmaani cinda bacdi kamalikin biطucmi aw ma yanbutu fiiha walam yakun طawiila yahbutu, wajawaza aljullu bikuli ma bada walaa tusaaric cinda gayri axmeda, waujraة alqurbaati kaladaan tajuuzu waltacliimi lilqur'aani, wamnac ladaa axmeda maca asxaabihi wasubhu lilkuufiyi walaa yuftaa bihi, wamalikun ajaaza ajra alfaxli wamancuhu lilnasi cinda aljulli, wamithluhu alqafiizu lilطaxaani, wabilmushaaci jaaza lishaybaani, kada ladayhi man ligayrihi camil calaa ximaarihi bijuz'i ma yugil, waqadir ilcaqda biwaqtin aw camal, wain jamacta bayna haadayni baطl, wajaaza cinda saaxibay nucmaana waasala alcamala lazamaana, wamnac taraakhi mudatin can caqdi lishaafici ila binaxwi maddi, walaa tujaawiz muddatan yaglibu an yabqaa ilayha almuktara fima yudan, walxaddu bilcaami can ibni shaafici wabilhalaathiina walam yutaabaci, walaa yujiizu kula shahrin bikada xataa yubiina aakhiran fayuxtada, wajaaza jamcu lbayci bilijaara walkhulfu fiihi mara bilishaara, wajaaizun iijaaru juz'in shaa'ici liljihbidayni malikin washaafici, washaafici yamnacu fi lijaara khiyaara shartin fajzim alcibaara, wain takun fii dimatin tacajala ciwaduha walxanafiyu amhala, fii gayri hadi jaaza ta'jiilun wama yuطlaq fatacjiilun lahu qad culima, wamalikun kalxanafiyi yaxkumu biannaha juz'an fajuz'an talzamu, walxanafi abaa kiraa'a almuktari bizaa'idin kada iktiraa'u lmu'jiri, wayafsakhu alcaqda liطaari'in yaud muktariyan wamowti caaqidin warud, wahiya lada aljamiici caqdun yalzamu, wabijawaasiha shurayxun yaxkumu, wafusikhat bitalafi alcayni alatii akraa wabilcaybi alkhiyaara ahbiti, ajiiruna kalmuktari mu'tamanu, wamalikun lisaanicin yudaminu, wadamana nucmaanu mila axmeda mushtarakan bificlihi kaana arada, walmutacadi yulzamu damaana kamuhmilin fi ayi baabin kaana, waxayثuma fi ujratin ikhtasima aw naxwi muddatin fakalbayci xkuma, wamalikun fasala fiihi waطma'an bacdu liqowli lmuktariina fi الthaman, wasudiqa asaanicu duuna almaaliki fii suncihi liaxmadi wamaaliki, waqowluhu radadtu rudda wadukir qabuuluhu lishaaficiyi wanukir. Alijaara ayaa markaa bayci ku soo xigaysa, maxaa yeelay axkaamtii bayca wax badan ayay la wadaagtaa, waaba nooc buyuucda ka mida siday culamada qaarkood yidhaahdeenoo waa bayculmanaafici bay yidhaahdaan. Jawaasuhaa likulli ahli lcilmi, dhammaan ahlulcilmigu inay bannaan tahay ijaaradu ayay qabaan, kitaabka iyo sunnadana waa ku sugan tahay. Waalmancu liljahmiyi waalasami, waxaa ijaarada diiday labadii aynu horena usoo ishaarnay ee shuduudka badnaa, Ibraahim ibnu Culaya oo kii jahmiga ahaaye iyo sheekhiisa Abubakr Alasam. Waxay yidhahdeen waa baycu dayni bidayni bay yidhahdeen. Manaaficdu waa wax aan jirinba bay yidhahdeen oo aan weli lahaynba, waa mustaqbal, wax gacanta lagu haya ma aha. Marka wax aan maarata baycu dayn bidayn halkan may odhane, tan waxay yidhahdeen waa baycu macduumin, waa wax aan jirin bay yidhahdeen. Haddii lacagta la dibdhigana baycu dayn bidayn bay noqonaysaa. Markaa way diideen iyagu, laakiin dee wax markaa ictibaaro qowlkoodu uu leeyahay ma jire. Waxa sheegay uu Ibnu Rushdigaa sheegay, haddaanu sheegi lahayn qowlkaasi ictibaar ma yeeshay. Wa jullu axkaami lbuyuuci tadkhulu, dhammaan ama waxaad tidhahdaa yani badi axkaamtii baycu way imanaysaa fiihaa dhexdeeda, liannahaa bihaa tattasilu, maxaa yeelay buyuucdii bay xidhiir la leedahay ijaaradu, oo saan tilmaanay culamadu waxay u yaqaanaan bayculmanaafici bay u yaqaanaan. Fashtaratuu, waxay haddaba shardiyayaan culamadii fi ljri waalmanaafici, xaggii kirada, ajrigu waa kiradii iyo manaaficdii, manfacadii la kiraysanayay labadiiba, Alcilma, labada mid walba inuu macluum yahay. Ujradu waa inay macluum tahay, manfacaduna waa inay macluum tahay. Waxaan la kala kiraystay waa inuu cayiman yahay, macluum uu yahay. Ujrada la kala qaadanayaana waa inay macluum tahay. Waintifaa'a nahyi shaarici, nahyigii sharciguna inuu meesha ka maqan yahay, oo wax sharcigu uu diiday waxaani aanu ahayn. Wixii sharcigu uu diido in de waxa weeyaan la manaaficsado manfaco muxarama ah, kiradeediina xaaraan un bay noqonaysaa. Yani waxa weeyaan khamriga iiqaad, khansiirka, maaragtay, qolyahan tawsiilka ka shaqeeya qaarkood baa waxaa ka cabanayo, mararka qaarkood baa khamrina loo dhiibaya, mararka qaarkood baa khansiirna loo dhiibaya. Waxaas maxay noqonaysaa? Manfaca muxarama weeyaan. Manfaco muxarama ahna caqdigeedu ma asaxayo. Markaa kole haddaad og tahay alaabihii laguu dhiibayay inuu waxaani ku jiro, de waa inaad markaa tiraahdo qoladii ama anigu waxaa ma qaadaya iga daaye, ama aad shaqadii dee ka wareegto. Kole haddaad og tahay in haddii aanad sidaa samaynin aad mar aad qaadaba aad qaadayso, xaaraantii ku dhacayso, waxay noqonaysaa ida ijtamaca alxalaalu walxaraamu qulliba alxaraam. Markaa manfacad waxay noqonaysaa shaqadii noocaa ahayd ee aad ku qasbanayd ama kulli aad garanaysay inaad bahalkaa qaadi doonto, shaqo xaaraanay noqonaysa. Haddii haalibku yahay inaanad qaadayn, inaad qaadaysaa ay ixtimaal un tahay, ay dhici karto, laakiin wax hubaala aanay ahayn ama hubaal kusoo dhawo dhanni haaliba aanay ahayn, markaa waa la iska banayn karaa. Wuxuu yidhi fashtaratuu fi lajri waalmanaafici alcilma bay shardeeyaan, waintifaa'a nahyi shaarici, sharcigu waxaan inuu diiday iyaduna inay meesha ka maqan tahayoo waxaan wax muxarama aanu ahayn ayaa iyadana ay shardiyayaan. Wamnac lada lbasri kiraa alardi wabisiwa alahmaani cinda bacdi kamalikin biucmi aw maa yabutu fiiha walam yakun tawiilan yahbutu. Waxaa laysku khilaafay dhulka kirayntiisa. Dhulka caadiga ma la kirayn karaabaa hadal badan ku jira, waayo axaadiis wada saxiix ah, alfaadeeduna ay maaragtay si u kala duduwan tahay iyo dalaalaadkooduba ayaa soo aroortay. Nahaa can kiraa'i alardi waa xadiis saxiixa. Nabigu aley xadiis Jaabir, nabigu calayhi salatu slam wuxuu diiday dhulka in la kireeyo. Bal riwaayo saasoo de iyaduna saxiix kaba ku suganoo xadiis Raafic ibni Khadiija ayaa iyaduna jirta. Mar kale waxa weeyaan in nebigu mukhaabaro diiday baa soo aroortay min xadiisi Jaabir, inuu musaaracada diiday oo xadiidka Raafica baa iyaduna soo aroortay. Mararka qaarkood waxaa soo aroortay in qaab nooca uu diiday ay qaab gaara ahayd. Markaa waa kii Imaam Axmed lahaa ruwiya can Raaficin alwaanu, yani wax aada u kala duduwan ayaa laga soo guuriyey Raafic ibni Khadiij radia allahu tacaala canhu. Marka khilaafkaa xagga axaadiista ku jira daraaddeed baa dhulkii ma la kirayn karaa mise lama kirayn kara la isugu khilaafay. Xasan Basri iyo qoladii markaa salafkii kamid ahaa, keligiiba ma ahayn, waa Taawuus iyo baa ku waafaqsanaaye, kirada dhulkaba inay diideen baa laga sheegay, waa karaahiyeysteen dhulba in la kireeyo. Waayo axaadiista qaarkood waxaa kusii jirta midkiin walaalkii wixii uu ku anfici karayo ha ku anfaco ayaa riwaayadka qaarkood kusoo arooreysa. Marka yani inaad icaaro un loo bixiyo mooyaane inaan laba kirayn karin dhulkii ayaa markaa taasi ay markaa faa'iideyneysaa. Markaa laakiin jamaahiirtu kuma tegayaan riwaayada, lama rajaxayo. Si kalena loo macnay naha can kiraa'i ardida suwarta kalaa lagu fasiraya, lagu xambaaray. Wa bisiwa alahmaani cinda bacdi, culamada qaarkood waa salafkii un iyaguna, wixii aan lacag ahayn laguma kirayn karin bay yidhahdeen. Lacag un mooyaane wax kale lagu kirayn maayo. Iyaguna markaa in daraahim iyo danaaniir in lagu kireeyo lama diidin hadalka odhanayo ama lafdiga odhanaya ayay iyaguna ay qaadanayaan, laakiin wixii kale oo dhan laguma kirayn karo. Iyadoo markaa madaahibtii matbuucada ahayd ma aha. Wuxuu yidhi ka maalikin biucmi, sida Maaligba uu u diiday in ucmi lagu kireeyo raashin, raashinkaasi ama ku ka soo baxaya ha noqo ama raashin kale oo caadi oo maalan tirahdo dhulkaagii waan kaa kiraystay, waxaanan kaaga kiraystay intaasoo kiish oo beriis ah ama sonkor ah ama de waxyaalihii kale raashinka ahaaya, taa iyadana Maalik ma ogola. Oo isaguna riwaayaadkiiba wuxuu ka fahmay in la diidan yahay dhulka wixii ka soo baxa in lagu kiraynayo. Marka dee raashinkiina waa kan ka soo baxay. Aw amabase waxaan raashinba ahaynoo maa yambutu fiiha, wax ka soo baxayo raashin ahayn oo walam yakun tawiilan yahbutu, aan in badan ku raagayn, calafkii xoolaha iyo waxyaalihii la midka ahaa Iyaguna markaa dee aan raagayn oo aan maarata muddo badan qaadanaynin, kuwaa in lagu kireeyana waa diiday, oo dhulka wixii ka soo baxay in lagu kireeyo ayaa markaa isagu uu qaatay. Waxaa la diidayaa inuu yahay waxaan inta badan raagaya waa xaaba iyo qorye iyo looxaan iyo waxaas dhulka ka soo baxeen, laakiin dee geeduhu muddo dheer bay iskaga yaallaan. Marka in alwaax iyo waxyaalaha lagu kireeyo iyadu waa caadi buu leeyahay, iyo macaadintii dee maarata muddada badan iskaga jiraysay kuwaasi, laakiin nabaadkii caadiga ahaa ee ka soo baxayey ama hore loo goosanayay iyo raashin wixii noqonaya waxaasoo dhan laguma karayn karin. Wajawaza aljullu bikulli maa bada, laakiin jamaahiirtii fuqahadu wax kasta oo muuqda, wax kastoo qofku uu rabo waa ku karayn karaa baa la yidhi. Raashin baad ku kiraysan kartaa, lacag baad ku kiraysan kartaa, wixii kalead ku kiraynayso waad ku kirayn kartaa, manaafic baad ku kirayn kartaa, waa caadi. Laakiin mid baad iska ilaalinaysaa cinda aljumhuuro, walaa tusaaric, qaabkaad u kiraynaysaa musaaraca yaanay noqonin cinda gayri Axmeda, Imaam Axmed wixii ka soo haray. Oo qolyahan kale waxay ku fasirayaan nahyigan laysu diiday dhulka yaan la kirayn ah musaaracaday ku fasirayaan. Musaaracaduna waa maxay? Waa inaad dhulkii ku kirayso waxa ka soo baxaya markaa ee la beerayo wax ka mid ah, oo thuluth ama rubuc ama nus aad tirahdo dhulkaygii wey, beertaydii weeyi, adigu beer, wixii soo baxa nus iyo nus baynu u kala leenahay. Taasaa musaaraca la yidhaahdaa. Taasi markaa tamanhigii inay tahay ayay u badan yihiin, oo shaaficiyadii iyo xanafiyadii iyo taasay markaa diidayaan. Imaam Axmed raximah llahu tacaala isagu taana wuu ogol yahay, muxaqiqiintii shaaficiyadana qaar badan baa doortay. Ibnu Khuzayma oo kale waxaa la sheegay inuu kitaab ka alifay oo mustaqil ah oo uu ku dooranayo jawaazu lmusaaraca. Waxa markaa dhibaatada ay ka taagan tahayna waa axaadiistan soo aroortay un qaabkii bal hadda la isugu geyn lahaa. Marka musaaracadii xanaabilada ogol, rag badan oo shaafiyada ah oo Imaam Nawawi uu ka mid yahayna waa ikhtiyaarkooda ay iyagu dooranayaan, laakiin madhabku waa inaanay bannaanayn. Wa ujratu lqurbaati kaladaani tajuuzu watacliimi lilqur'aani. Wa ujratu lqurbaati, waxyaalihii cibaadaadka ahaa ujuuro in laga qaato, kaladaani sida adaankii oo kale, tajuuzu way bannaan tahay, iyo watacliimi lilqur'aani, qur'aan baridii oo kale. Wamnac diid ladaa Axmeda, Axmed agtiisa, maca asxaabi iyo asxaabtiisaba agtooda diid, oo waxaad tirahdaa qurbaadka ijaaro lama gelin karo. Wansubhu lilkuufiy, xanafigiina ama Abu Xaniifana raximah llahu tacaala u nisbee, waa qowlkiisii, laakiin wuxuu yidhi walaa yuftaa bihi, imika laguma fadwoodo xanafiyada agtooda. Marka cibaadaadka Ilaahay baa loogu dhowaadaayey, adduunyo laguma raadiyo ayay markaa leeyihiin xanafiyada iyo xanaabiladu. Laakiin xanafiyadii waxay yidhaahdeen qowlkaasi wuxuu keenay in waxyaalo badani ay cadilmaan oo wanaag fara waxyaalo fara badan, cibaadaad fara badan loo hagar bixi waayo. Markaa baahidii iyo dantii baa keentay bay yidhaahdeen in sidan kale lagu fadwoodo. Markaa sidaas imanka ay ku fadwoodaan. Muftaabihiga waxaala un xanafiyada, laakiin waa arrin loo baahan yaho madaahibtoo dhan ay u wada baahan yihiin. Intii meel lagu dhegi lahaa wixii de maaragtay waxa weeyaan nas weyn oo diidayana aan la haynin, ama dee maaragtay qaacide qawaacidda shareecada kamid oo la khilaafay aanay jirin, iska ijtihaadiya, baahidii iyo dantiina ay keento dadkii aanay ka maarmi karin, in markaa madaahibtii sidaasoo kale loo yar waafajiya may xumaateen. Wamnac ladaa Axmeda maca asxaabihi wansubhu lilkuufiy walaa yuftaa bihi. Dabcan qolo waliba axaadiis iyo waxbay deliishanaysaa. Wa Maalikun ajaaza ajra alfaxli, Imaamu Maalik wuxuu baneeyey neefkii qoodha ahaa in la ijaaro, awrkii baarqab iyo sumalkii maaratay wankii sumalka ahaa iyo kuwa waxa la midka ah, in markaa qofkii ku ihahdo arigaan ku darsanaya iga ijaar, aad ka ijaari karto ayuu isagu qabaa, waayo waa manfaco buu leeyahay mubaaxo ah, dee markaa wax lagu diidaa ma jirto. Wuxuu yidhi wamancuhu linasi cinda aljulli, wamancuhu diidmada la diidaa cinda aljulli jumhuurka agtiisa ayay ahaatay, linasi naskii kusoo aroorayo waa xadiidkii saxiixa nahaa can casbi lfaxli ayay markaa iyagu haystaan, markaa waa diidan yihiin oo ma ogola. Wa miluhu waxaa taa lamidoo Maaliguni ogol yahay alqafiizu liaxaan, qafiiskii axaanka, qafiisu axaan wixii la odhanayay. Qafiisu axaan, axaanku waa qofkii wax shiiday, taxniga sameynayay, waa shiididii maridqidii. Qafiiskuna galaan buu ahaa Ciraaq laga isticmaalo.
Marka xadiis baa soo aroray naha can qafiis aطaxaan. Waa xadiis markaa kolley kutubta mashhuurkaa badankooda aan ku jirin, laakiin dee ku jira macaajimta iyo meelahaas ku soo arooray. Culamada qaarkood waa saxiixiyaan. Ibnu Taymiya waa baatil buu yidhi, xadiis jira maaha. Kutubta waaweyn baa lagu heli lahaa arki lahaa. Qafiisna waktigii nabiga lamaba aqoona, Ciraaq baa mar dambe laga bartay, waktigii nabiga qafiisba lama aqoon. Laakiin bal calaa kulli xaal xadiiska culamada qaarna waa tasxiixinayaan. Waa maxay markaa qafiisu taxaanku? Qofkii kuu shiidayey in aad tiraahdo daqiiqda baad kiilo ku leedahay, ii shiid raashinkani, hadhow daqiiqda ayaan waxaan kaa siinayaa 2 kiilo ama 1 kiilo, saasoo kale inaad tiraahdo, miyaa la ogol yahay mise lama ogola? Jumhuurku way diidan yihin. Nahyiga keliya uma diidayaane, waxay leeyihiin daqiiqdii hadda lama hayaba, waxa isagu shaqada uu qaban doono waxa ka soo bixi doona ayaad ninkani leedahay waan kugu ijaartay. Marka alqudra cala tasliim ayaan meesha hadda jirin ba yidhahdeen. Laakiin maxay ogol yihiin? Waxay ogol yihiin wixii oo buurbuuran oo aan la shiidin inaad tidhaahdo galaan ka mid ah buurbuurka baan kugu ijaartay, sidaad inta kale iigu shiiddo iyo haye, oo buurbuurkii inta laga saaro, galaankiisi inta laga saaro, uu intii kale kuu shiido, way ogol yihiin. Lakiin aad tirahdo wada shiid, markaad shiiddo waxa weeyaan daqiiqda soo baxda baad ku leedahay kiilo, bay diidan yihiin. Marka tanoo keliya maaha, waa wax kasta oo la qabanayo inaad wixii oon hadda diyaar ahayn aad tirahdo markaad adigu diyaariso ood samayso, waxa markaa soo baxa ayaad nus leedahay ama aad kiilo leedahay, inaad saa tiraahdo taa ma ogola. Oo waxay leeyihiin waa wax garar ah, waa hayru maqduurin calaa tasliimihi, wixii in hadda la dhiibaa suuragal ma aha. Wa bilmushaaci jaaza lishaybaani, Xambeliga agtiisa waxa bannaan in mushaac laga dhigo sidan. Marka haddaad tiraahdo waxaan ku siinayaa oo aad maaragtay, dabcan Maaligu ogolaya, isagu si walba uu ogolaya, wamithluhu baa lagu yidhi, Maalik isagu ogolaya arrintaa. Xanaabiladina maxay ogoshahay haddii mushaac laga dhigayo? Oo ha odhanin kiilo baad leedahay, waxaad tirahdaa rubuc baad leedahay, nus baad leedahay, 5% baad leedahay, 2%. Sidaa haddaad tiraahdo oo nisbe aad siiso waa iska caadi bay yidhahdeen. Lakiin haddaanad nisbe sheegin, marka la shiido waxaan inta kiiloya uu noqon doono garan mayno, wax markaa majhuula baad kiilo uga ballan qaaday, taasi markaa ma soconaysa. Kadaa ladayhi, saasoo kale waxa bannaan Xambeliga agtiisa man cid camila ligayrihi, gayrkii u camal falay oo u shaqeeyey, calaa ximaarihi, dameerkiisii ugu shaqaynaya, bijuz'i maa yuqillu, wixii uu soo saaro qayb ka midana qaadanaya. Gaadhigaagii baad qof u dhiibaysaa, waxaad leedahay ku shaqee, wixii uu soo saaro nus baad leedahay, ama nus baan leeyahay. Taa jumhuurku ma ogola, Xambeliga unbaa ogol, laakiin daymka aad bay isaga badan tahay. Waxay leeyihiin jamaahiirtu waxaani kirana ma aha, mudaarabana ma aha. Mudaarabadu in qofka lacag loo dhiibo oo ganacsi la geliyay ahayd, ganacsi halkan lama gelinayo meeshii, dee shayga unbaa lagu shaqaynaya. Markaa ijaarana maaha, ijaara haddii ay tahay waa ijaaro faasida bay leeyihin, oo qofkii buu kuu shaqaynayaa, waxaanad u ballan qaadaysaa wax aan bayin ahayn. Ujradu waa inay macluumo tahay. Ujradu ma noqoto commission, ma noqoto ama nisba, ujradu ma noqoto. Way isla ogolyihin Xanaabilo iyo keyrkoodba ujradu inaanay noqonin. Laakiin halkan Xanaabiladu waxay u ogolaadeen, waxay yidhaahdeen Imaam Axmed wuxuu yidhi waa kal qiraad, waa mudaarabo oo kale, saasuu markaa yidhi. Markaa jumhuurkii maxay diidan yihiin? Qof kasta oo shaqaalo ah oo shaqaynaya oo aan lacag inta loo dhiibay ganacsi ku shaqaynaynin, inta raasamaal loo dhiibay aan ganacsi gelinin, waa in shaqadiisani ujradeedii loo xadido. Kuwii timajarayaasha ahaa iyo waxaas ma lagu dabaakiinta iyo kuwa maarata cuntada karinaya, waxaasoo dhan hadda waxaa lagula heshiiyaa wixii soo baxaad wax ku leedahay. Waxaasoo dhan jumhuurku ma ogola. Waxay leeyihiin waxa weeye waa ujra faasida, ninkan wixiisu waa ijaaro, ma aha qiraad ma aha. Ujraduna waa inay macluumo tahay markii ay tahay ijaaro markii ay tahay. Xanaabiladu laakiin waxay yidhahdeen arrintaasi waxay u eg tahay qiraadkiibay u eg tahay, sidii qiraadkiiba shareecadu ay u fasaxday ayaa loo fasaxaya. Kadaa laday Xambaliga agtiisa waxa weeyaan saas taa lamid ah man ligayrihi camila, Qof maarata cid kale u shaqaynaya calaa ximaarihi, dameerkiisii, dameerka keyrkaa markaa le, yani qofkaa kale u shaqaynaya ayaa dameer kale, bijuz'i maa yuqilu buu ugu shaqaynaya, wixii uu soo saaro maaratay qayb ka mid ah ayuu markaa isagu qaadanaya. Waqadir alcaqda biwaqtin aw camal wain jamacta bayna haadayni baطl. Waqadir, ku jaango, alcaqda, caqdigan markaa ijaarada, biwaqtin, waqti u samee, oo waxaad tidhahdaa waqti hebel ilaa waqti hebel baad ii shaqaynaysaa. Yani waxa loo jeedaa muddo u dhammaanayo. Yani waxa wey gurigaad iga shaqaynaysaa bil, dhismahaad iga shaqaynaysaa bil ama sanad sidaa dhe, ama carruurtaad waxay baraysaa muddo intaa leeg. Waqadir ilcaqda, caqdigii waxaad ku jaangoysaa biwaqtin, waqti uu dhammaanayo, aw camal, ama camal dhammaanayo ku jaangooyo. Markuu camalkaasi dhammaado ayaa markaa caqdiga u dhamaado. Maala waxaad tihi guri ayaad ii dhisaysaa noocaasa, saas halkaa iiga dhis, saasaad u ijaaratay. Dabcan alaabta adaa keensanaya, maaha markaad guri ii dhis leedahay yani adigaa wixii o dhan ba adaa keenaya maaha. Ila haddii kale wuxuu isu bedelayaa bayc buu isu bedelaya, acyaan baa meeshii soo gashay, taa lama ogola. Alaabtii adaa keensanaya, ninkan waa gacan un wixiisu. Ama haddaad labadii isku darto, markaa waxaa iskelaya bayc iyo ijaara iskelaya. Markaa hawl kalaa loo baahanaya. Nimankan muqaawiliintu hawshan ay sameeyaan, sida Maxamed ibn Ibrahim Ala Sheekh uu yidhi, akharu cuquudihim faasida. Waana sidaasoo haddii fiqigii caadigii loo bandhigo, cuquuddooda badankoodu faasid bay noqonaysa. Oo ninkan muqaawilkee laleeyahay wixii o dhan ba adaa keenaya, aniga ii sheeg un totalka ii sheeg, ee uu kuu sheegayo wixii salamkii hagaagsan, salamkii caadigiina ma aha. Oo de waxa weya waxaa la doonayay salamkii, waxaa la doonayey wax walba in qadarkiisa iyo noociisa iyo wax walba laga wada hadlo, lacagtuna ay muqadam ahaato. Marka taasi iyadu waa hawl kale oo kolley u baahan qaabkii loo tasiixin laha iyo waxyaalahaas. Way jiraan hadda qolooyin si kale istisnaac iyo maxay iyo waxyaalo kale iyo wax u baarbaara, laakiin hawshaasi waa adag tahay. Sida ugu fiican waxa weeye inaad qoladan gacanta kale kula heshiiso, alaabahaagana adigu dukaamada aad la soo heshiiso, aad wax walba inta loo baahan yahay intay kuu sheegaan, intaasoo markaa waxa weyaan xadiida, intaasoo maxay, intaasoo kaas, aad markaa qoladan kolba inta aad u baahan tahay aad markaa ka soo iibsato. Haddii aad dee lacag haysato, hadday dee ku amaahinayaanna aad markaa beyculacyaan ka dhigto, beyculacyaan aad ka dhigto oo aad kolba intii loo baahan yahay markay kuu soocaan, deetana haddii aanad lacag haysana dee waqti aad qabsato, buyucul acyaan buu noqonaya, waa iska caadi, cayntaasaad iibsatay, muddana waad qabsatay lacagtii. Haddii aad dee lacag haysatana waad markaa iska dhiibi. Lakiin dadka badankood malaa dukaama amaahinayaana haysano, deetana qolyaha shirkadahaasi ayuunbay u dhiibayaan, iyaguna markaa dee way isku dhufsanayaanoo si guudunbay wixii kuugu sheegayaan. Marka maxaad ka iibsatay iyo maxaa ijaar, waxba la kala garan maayo. Wuxuu yidhi: kada ladayhi man ligayrihi camil calaa ximaarihi bijuz'i maa yugil waqadir alwaqt alcaqda biwaqtin aw camal, labada mid ahaan ku jaango. Wain jamacta bayna haadayni baطl, labadii haddaad isu geyso wuu buraya. Guriga ii dhisoo 2 bilood ku dhis, guriga ii dhis macnaheedu marka gurigu dhammaado shaqadii way dhamaatay, soo ma? Markay labadii bilood dhammaadaanna shaqadii way dhammaatay. Marka maxaad laba taqdiir baad samaysay: camalkiina muqadar baad ka dhigtay, waqtigiina muqadar baad ka dhigtay. Markaa qarar baa imanaya. Qararka imanaya waa maxay? Ama way la dhaafi ama way ka yaraan. Marka qofkani ma 2 bilood buu kuu ijaarnaa mise inta gurigu dhammaanayu kuu ijaarnaa? Lama kala garanayo. Marka haddaad saas samayso, wain jamacta bayna haadayn, labada haddaad isu geyso sida imika la sameeyo, batala, caqdigaasi wuu burayaa cinda aljumhuur wey. Wajaaza, wuu banaanaanayaa cinda saaxibay Nucmaana. Abu Xaniife raximah llahu tacaala labadiisii saaxiib, Abu Yuusuf iyo Maxamed ibn Alxasan, way ogol yihiin. Wa asalaa, waana riwaaye Axmed laga soo wariyey, wa asalaa waxay ta'siilinayaan oo asal ay ka dhigayaan alcamala, shaqada, la zamaana, xagga zamanka maarata waxa weyaan ma tixgelinayaan. Waata imika inta badan lagu dhaqmo oo dee camalkuunbaa ka asalo. Hadduu hore u dhammaado, labadii bilood buu ka soo hormaro, cidina odhan maysa sii shaqee. Laakiin dhibaata waxay ka taagantahay markuu kadib dhaco. Marka iyagu waxay leeyihiin waktigan la sheegay dedejin unbaa looga jeedaa si aan qofki isu dhiganin ee camalkuunbaa asala. Marka hadduu xataa kadib dhaco dhib ma lehe, shaqada uu wadayaa bay leeyihin. Axmed riwaayo laga soo guuriyo ayaa waxay leedahay haddii uu kadib dhaco, waktigii uu la dhaafto, khiyaar buu yeelanayaa inuu fasakho ah. Laakiin iminka Waxaa la sameeyaa kharaamo ama ganaax. Hadduu kadib dhaco waktigii la dhaafto, ganaax baa kugu soconaya maalin walba ah. Taasina shareecada meel alla meel ay ka soo gelayso ma garanayo, laakiin fatwo waxaa jirta ka soo baxday hay-atu kibaar culamaaga Sacuudiga oo mushkil ah oo arrintaa banaynaysa, ashart aljazaa'i. Culamada Sacuudiga ka soo baxday, maarata baxthi ay sameeyeen, laakiin waa fatwa mushkila wey, aada u mushkil ah. Wadaad kaloo sacuudiyahoo Jaamicat Almalik Cabdilcaziiz ka qaatay doctora baa kitaab ka qoray ashart aljazaa'i. Fatwadaana aad buu u niqaashaya. Si markaa shareecada loogu fariisiyo waxaas ay u banaanaan kartaa way adag tahay. Wajaaza, way bannaan tahay buu yihi, cinda saaxibay Nucmaana in labadii la jamciyo. Wa asalaa, waxay asal ka dhigeen alcamala, shaqadii, oo waxay yidhahdeen shaqada unbaa qofkani ku shaqey. Marka hadda qofki si aanu isu dhiganin, dee waxaad awood u leedahay maalin walba inta shaqaale uu gelinayo inaad ka heshiisaan iyo inta saacadee la shaqaynayo waad kala heshiin kartaa. Shaqaalaha kuu gelaya maalin kasta waa imsa, waxa weeyaan saacadaha ay shaqeynayaan waa halkee ilaa waqtigee ilaa waqtigee, waxaasoo dhan ka heshiis kala gal. Haddii markaa uu ka soo bixi waayo, dee ceeb baa soo baxdayo, khiyaar baad u yeelanaysaa inaad fasakhda caqdigiisii ood cid kale la heshiiso. Wuxuu yihi: wajaaza cinda saaxibey Nucmaana wa asala alcamala, camalkii tasiiliyan lizamaana. Wamnac, diid, taraakhi muddatin can caqdi, muddadu inay kadib dhacdo caqdiga, lishaafici, shaaficiga agtiisa, ilaa binaxwi maddi, in maaragtay kordhin un ay tahay mooyaane, oo mid lasii jiidayo la kordhinayo. Waa maxay? Shaaficiyadu waxay leedahay ijaaradii laba loo qaybinaya, ijaaratu cayn iyo ijaaratu dhimay kolley u kala qaybsamayaan. Ijaaratu cayn markay tahay, shay la kala kiraysanaya markay tahay, wakti hebel baan kiraystay ma jirto. Hotel baad doonaysaa inaad maaragtay waxa weeyaan qabsato ood maalin heblaayo kusoo degto, qolka inaad hadda sii qabsato oo tirahdo jimcaha soo socdaa qof ii imanaya, qolkaasi anigu ii ijaaran yahay, shaaficiyadu ma ogola. Waxay leeyihiin ijaarada caynta, shayga aad hadda ijaaranayso waa in shaqadu ay imika bilaabmayso. Maxay leeyihiin? Bayca soo maynaan diidin, wanasu fi lacyaani laa yujawazu. Wuxuu hadduu mucayan yahay muddo looma qabto, soo maynaan odhan jirin, lama yidhahdo waqti hebel ayaa maaragtay waxa weeyaan aan u qabtay bayciisa. Ijaaradiina sidoo kale ka dhigeen, waxay leeyihin waa in imika ay dhaqan gelayso oo manfacada milkigeedii imika waa inuu kugu soo wareegayo, laakiin jimcahay ka bilaabmaysaa ma soconaysa bay yidhahdeen. Jumhuurku taa way ka diideen shaaficiyada, oo waxay leeyihiin manfacadu sideedaba iyadoo imika macduumo ah ayaa haddana caqdigeedii la ogolaaday. Markaa shaaficiya halkaa ha adkaynina, baycina hawa qiyaas qaadanina, mucayanba ha ahaade waa la ogolyahay. Amaa diyaaradaha iyo wixii lamidkaa markaad tigirka goosanayso inay wakti noqoto iyadu mushkilad ma laha, waayo shay mucayana maad kiraysanin, iyadoo qoladan unbaad waxaad kula heshiisay in lagu qaado diyaarad noocaasa lagugu qaado, laakiin diyaarad mucayana oo in diyaarad heblaayo lagugu qaado taa xabadaas cayimani ma jirta. Dee ee shirkadan diyaaradaheeda ti ay noqotaba iyo wixii dee la mustawaa in lagugu qaado, iyadoo ijaaratu dhima la yidhaahdaa. Qoladanaad mas-uul ka dhigtay in diyaarad noocaasa lagugu qaado magaalo heblaayo ilaa magaalo heblaayo, taas iyadu waktigii la doonaa laga dhigi karaa, way ogol yihiin shaaficiyadu, sidii salamkoo kale weeyaan. Shaaficiyadu marka halkan maxay ogol yihiin uun si tamdiidin markay tahay. Yani maalan waad haddaad ijaaratay, bishanaad ijaaratay qolka, bisha dhexdeedii baad waxaad aragtay bisha dambana inaad u baahan tahay, markaasaa tihi bisha dambana iga sii ijaara, way ogol yihiin, waayo dee bishan ba adigaa ku jira, ta kalena way kusii xiriirsan tahay, wax kala baxsan ma aha bay yidhahdeen. Wamnac dii taraakhi muddatin, muddadu inay kadib dhacdo, can caqdi, caqdiga inay kadib dhacdo, lishaafici, shaaficiga agtiisa, ilaa binaxwi maddi, wax markaa tamdiidin iyo sii dheerayn ah mooyaane. Walaa tujaawis muddatan yaglibu an yabqaa ilayha almuktara fii ma yudan. Walaa tujaawis, ha dhaafin, muddatan, muddo ha dhaafin, yaglibu ay haalib tahay an yabqaa ilayha almuktara, waxaan la kiraysanayaa inuu sii jirayo, fii maa yudanu, sida la malaynayo. Muddadii aad kiraysan karaysa waa ilaa goorma? Waa ilaa waqtiga laysay waxaan ugu jiri karaya, 100 sano hadday doontaa noqoto. Laakiin waxaan waqtigan waxaan shaygan aanu sii jiri karaynin, wax la ogyahay cumrigiisu 20 sano inaanu dhaafin, dee 30 sano ma kiraysan kartid. Walaa tujaawis, ha dhaafin, muddatan, muddo, yaglibu ay haalib tahay an yabqaa ilayha almuktara, inuu sii jirayo waxaan la kiraystay, fii maa yudanu, sida la malaynayo. Walxaddu bilcaami, in sanad lagu xadeeyo laha sanad lama dhaafi karo, can ibni Shaafici, Shaafici baa laga soo guuriyey. Wabihalaahiinana iyadana waa laga soo guuriyey, walam yutaabic, arrinkaa laguma raacin, muctamadna kamaha shaaficida agtooda. Sanad lama dhaafi karo, maxaa loo diiday? Ijaaradan qarar baa ku sugan, waxaan inuu sii jirayo in kale allahu aclam. Markaa sanad waa wakti fiican oo kugu filan, haddaad doonto waad dheeraysan kartaa, dhowd ku darsan doontaa, sanad ha dhaafi.
Qararka adoo iska ilaalinaya waa laga soo guuriyey. Maya, 30 sano yaan laga badinin, waa nisfulcumri alghaalibkii weeyaane, 30-kaa yaan laga badinin, maarata daruura uma haysa dadka wixii intaa ka badane, waxana waa qarar baa ku jire, iyadana waa la soo guuriyey. Laakiin sida muctamadkaa jumhuurkaa la waafaqsan yahayo intii la doonaa laga dhigi karaa. Tan aynu kusoo khatimi doonaa insha Allah. Walaa yujiizu kula shahrin bikada xataa yubiina aakhiran fayuxtada. Walaa yujiizu, ma ogolo Shaafici, kula shahrin bikada, bil walba intaasaan kaaga ijaaray, xataa yubiina, ilaa iyo ay ku heshiiyaan oy caddeeyaan, aakhiran, meel caqdigani ku dhammaanayo oo fa yuxtadaa la raaco. Inaad tidhahdid un macallinka shaqeeyo bishii intaasaan ku siinaya, ama aad inanka shaqaalaha intaad u yeedha tiraa dukaanka iiga shaqee, bishiina intaasaan ku siinaya, ama inanta shaqaalaha guriga kaaga shaqeynaysa shaqeeyo, bishiina intaasaan ku siinaya, Shaafici ma ogola. Waa caqdi faasida bui. Goormay dhammaanaysaa buu leey. Waxan waa caqdi ijaare, goormuu dhammaanayaa? Goormuu dhammaanayaba la garan maayo. Marka waa in waxaan meel uu ku dhammaanaya la sheego buu leey. Qolyihii kale, Xanafiyadu, waxay leeyihin waa faasid, bisha koowaad buu asaxayaa bay yidhaahdeen, wixii dambena waa caqdi faasida. Laakiin haddana markii uu ay bishu bilaabanto, waa kuwii de iyagu wuxuu hadduu shaqeeyo waa kuwii iska diin jiray, socodsiin jiray. Calaa fasaadihi waa la socodsiinaya bishii bilaabantaba bay yidhahdeen. Bishii bilaabantaba waa la socodsiinaya, waa la dhamaysanaya. Markii la dhamaysto waa in la fasakho. Haddii haddana bishii kale ay bilaabanto, taana haddana waa la dhamaysanaya, waa in la fasakho. Markay haddii la fasakhi, saasumuu ku soconayaa bay yidhahdeen. Xanaabiladii iyo Maalikiyadu waxay yidhahdeen caqdigani wuu bannaan yahay, wuu bannaan yahay mar haddii muddadii ujradu ay qaabilsanayd la sheegay, wuu bannaan yahay. Waayo haddaba goormuu dhammaanaya? Xanaabiladu waxay yidhahdeen bil waliba markay dhammaato ayaa la joojin karaa. Haddii markaa aan la joojina bishii kale ay bilaabanto, bishaasina way laasimtay. Markii haddana bishaasi ay dhammaato waa la joojin karaa. Haddii haddana ay tii kale bilaabanto, taasina haddana way laasimtay. Maalikiyadu waxay yidhahdeen caqdigani caqdi laazimayaba ma aha. Ijaaradu sida ha u laasimtay, laakiin halkan caqdigani ma laazimayo, maalintii la doonaa la joojinayo. Asla balaimka lagu shaqeeyaan malinaya qofka maalin doona soo istaaga odhan shaqadii waan joojiyey. Walaa yujiizu kula shahrin bikada, Shaafici ma ogola bil walba intaasaan kugu ijaartay, xataa yubiinaa, ilaa ay caddeeyaan, aakhiran, meel aakhiro caqdigu uu ku eg yahay oo fa yuxtadaa la raaco oo dee caqdigii uu markaa dhammaado. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi, wallahu aclam.